Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya Geeska Afrika dalkeenna. Ambassador James Swan ayaanu ku soo qaadan doonnaa haddii maqalka uusan yahay xaaladaha taagan, kaartooyin la yaab leh oo aan Villa Soomaaliya idinkaga soo xadnay, iyadana waan idin akhrin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii macallin uu noqday, arday uu macallimeen u noqday Soomaaliya, waxaad moodaa Soomaalida oo dhan inuu wuxuu rabo u sheegi karo. Taa iyadana waan idin akhrin doonnaa oo ku xidhan masiirkeenna haddaan Soomaali nahay ama masiirkiinnii, qof walba siduu doona ha u qaato. Waxaan ku hormarayaa James Swan, laakiin James Swan intaan ku hormarin, talow ma arkayse warbixin la isla dhex maraayo dadka hadda ma u kala caddaynaa siday wax yihiin? Jameskaan ku hormaraynaa, ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, berri ama saa dambe sida qorshaysan wuxuu ka degayaa magaalada Kismaayo. Socodkiisaasi waxa uu ku qotomaa in uu la hadlo Axmed Madoobe, isla markaasna uu keeno magaalada Muqdisho, waa haddii Axmed Madoobe uu ka yeelo. Yaa u diray James Swan magaalada Kismaayo Axmed Madoobe inuu la hadlo? Waxaa u diray madaxweynaha Soomaaliya oo hadda Eritrea ku maqan, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheegadee ayaanu gelinaynaa. Horta Eritrea ayuu u socdaa, Belidoogle uu kaga gudbi doonaa. Ma idin dhahnay Ugandhuu rabay, laakiin wuxuu u weecanayaa dhanka Eritrea. Idinka ayaa sheegi doona hadalkaasi inuu soo baxay iyo inuusan soo bixin. Ma joogaa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea mise ma joogo? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray oo tuugtuugay James Swan. Wuxuu yidhi: waxaan codsanayaa si naxariis leh in ma arkayse macnihii Soomaali qarkay saaran tahay inay burburto, ay kala tagto, wax walba waa ka wada hadli karnaa, Axmed Madoobe hala iisoo celiyo. Waayo raggan kale Siciid Cabdulaahi Deni mandate buu haystaa oo doorasho loogama baahna isaga hadda, laakiin ragga dhanka gobolada haddii loo noqdo doorasho inay galaan ay tahay waa afartan. Haddii midkood uu bilaabana waxaa weeye way isku baasha dabadhacaysaa. Marka si taasi aanay u dhicin, Swan baa u socda. Marka Swan beritoole ama saa dambe ayuu Kismaayo ka degi doonaa, ama kamarada ha lagu qabto ama yaan lagu qabanin. Qorshaha u degsan waaye, maamulka Allah wata. Hadday wax isbedelaan waa wax gaar ah, cilad annaga naga timaada maaha, laakiin sidaasaa degsan. Swan Kismaayo u socdaa. Axmed Madoobe ma imaanaya? Axmed Madoobe cadaadis baa saaran, laakiin go-aankiisa waxaa weeye isagoon doorasho qabsan inuusan Xamar imaanin, isagoonan iba furin arrimahan. Macnihii Xasan wuxuu ka cararayaa hal mar un hal qof hadduu doorasho dadban uu galo, finito la musica, qorshihiisoo dhanaa burburaaya. Axmedna wuu og yahay, wuxuu boobsiinayaa hadda macnihii guddiga doorashada. Wuxuu rabaa doorasho inuu qabsado. Xamar hadduu imaanayo isagoo isdoortay, isku caana shubay, inuu Xamar ka soo deguu rabaa, waa xujo kale. Marka waa la isgaadayaa Axmed. Marka shuruudo ayaa miiska u saaran. Shuruudihiisi waxaa ka mid ah 1, 2, 3, 4, waa kuu sheegi karaa, ku akhrinaya. 1, doorashada Jubbaland waa in Nofembar 2024-ka ay qabsoonto, dibna loo yacni looma dhigi karo, waxaana qabanaya guddiga doorashooyinka Jubbaland, saasaa u qoran. 2, haddii laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, waa in Puntland iyo Qaatumo miiska ay soo fadhiistaan, maadaama labadaasi maamul ay xukumaan deegaano baaxad leh. 3, guddiga doorashada oo ah 18 waa in Puntland laba hesho, Jubbaland laba ay heshaa, Qaatumo hal ay heshaa, ra-iisul wasaare Xamsena uu hal helaa. Waa shuruud adag.
18-kii waa inay macnihii Puntland laba heshaa, Kismaayo laba heshaa, afar. Sidoo kale ma arkayse Xamse iyo Qaatumana hal iyo hal, lix waa inaan helnaa annaga haddaan nahay Daarood. Macnuhu waa sidaas. Afar, qodobka odhanaya guddiga doorashada heer federaal baa go'aaminaya xilliga doorashada, taasi wax la isku waafaqsan yahay ma ahan. Sidaa darteed waa in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda oo ah 15-ka May 2026 si firaaq dastuuri ah uusan u imanin. Axmed shuruuddaasaa miiska u saaran. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Ambassador James Swan wuu imaan doonaa, macnihii Kismaayuu tegi doonaa. Qodobkaasi waa fahmna soomaan. Dalka Soomaaliya intaanan u gelin Cumar Finish, warar waxaa wareegaya oo la isoo weydiiyey Cumar Finish iyo Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan Ciroole inay yihiin baan u malaynayaa. Ma macnihii ayaa ma la weerari doonaa mise macallinow lama weerari doono? Qodobkaasi inaan kala caddayno waa muhiim. Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci, Xasan col buu u yahay, iyaguna col bay u yihiin. Haa, waa la weerari doonaa sida qorshaysan. Isha ku haaya taliska Habarqadiijo, isha ku haaya. Weerarkaasi goortuu dhacaya lama oga, laakiin iyagu hadda waa isdiyaarinayaan. Sidoo kale Muqdisho 9 checkpointi ayaa la dhigay, meelaha laga soo galo iyo meelaha looga baxayo. Checkpointiyadaasi weli ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jooga. Xasan wuxuu qorshaynayaa ciidankaasi inuu ka bedelo. Markuu ka bedelo kadib ciidamo beeshiisaa ciddiisa markuu geysto inuu dhegaha ka tumuu rabaa Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Axmed Daaci hadda ka hor luguu ka gooyey haddaanan khaldanayn. Cumar Finishna waa guddoonkii gobolka Banaadir, isku tiim bay ahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka macnihii ma la weerari doonaa? Waxaa dhici karaysaa safarka Eritrea hadda uu ku maqan yahay inuu habeennimo hoos ka dusiyo haddaynan fashilinin, laakiin weerarkaasi miiska waa uu saaran yahay. Qodobkaasi waad iga haysaa, waa kuu kala saaray. Iyaguna hub badan bay diyaarsadeen, way isdiyaariyeen. Maxaa loo weerarayaa? Wax walba sabab bay leeyihiin. Ilaan idaacaduhu ma yimaadaan, Xasan toos uma mucaaradaan. Waay sababtaan kuu sheegayaa, sida Harte Abgaal macnihii dhagaha looga tumaayo oo loogu diyaargaroobayo 10,000 oo ciidan loogu samaysanayo, ayaa waxaa la yidhi Daa'uudkana madaxyaweyntooda waa in Daa'uud laga sifeeyaa gobolka Banaadir, la isugu geeyaa Ruunirgood iyo Hilowlagaab meel la yidhaahdo. Hadhowdii markay meeshaasi tagaanna go'doon ay ku noqdaan oo Shabaab meesha ay ku birbireeyaan. Maxaa yeelay meelaha Shabaaba mar walba hareereeya oo weerara, iyadoo ujeedku ay tahay fiiri meesha loo socdo. Ceelhuru marka laga soo baxaa Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye, meeshaasi macnihii deegaan ahaan way soo saydareeyaan nimanka Daa'uudka la yidhaahdo. Cumar Finish iyo tiimkaasna way ilaashadaan. Sidaa awgeed meeshaasi iyo aagga Jasiire ayaa la rabaa in Masaarida la soo dejiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dalka inuu ku qabsado, iyadoo loo socdo ceelasha shidaalka Baraawe iyo Afgooye. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka macnihii nimankan xujayaysan igu noqonin Daa'uudka la yidhaahdo oo Abgaal u dhashay, Cumar Finish iyo Axmed Daaci iyo ay u tun weyn yihiin. Ma arkayse Daa'uud oo dhan Xamar in laga saaro awooddiisii, Shabeellada Dhexe la isugu geeyo iyo xuduudda Galguduud, Ruunirgood iyo dhulkaasi oo Shabaabka dhooban yahay, meeshaasi in lagu owdo wax dalka ka carara iyo wax Shabaab ma arkayse meesha ay ku bireeyaan. Sidaasuu doonayaa. Waa kuwa caddeeyay sooma? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud checkpointyada qorshihiisa waxaa weeye ilaa iyo Juun inuu la wareega magaalada Muqdisho oo dhan. Muqdishow oo dhan checkpointyadaasi ciidamada uu ku bedelayo Xamar Ilaa iyo Juun 2025-ka inuu gacanta ku hayo guri kasta iyo geed kasta, luuq walba. Sidaasuu qorshihiisu yahay. Waxaan rabaa kaarto waalan oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ka soo dafnay xafiiskiisii inaan idinla wadaagno. Kaartadaasi xitaa waxaa la yaaban saaxiibadiisii oo hadda ka hor yimaaday. Xasan wuxuu doonayaa in uu dagaal qarxiyo dalka Soomaaliya, dhiig badan uu daato. Dagaalkaasi markuu qarxaana, Soomaaliya maanta waxaan u sheegayaa, adduunka iyo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo adduunka way kala go'ayaan. Wax diyaarad oo dhaqaaqi doonaa male. Waa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud.